السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى caawa haween jimco ah, taariikhdana ay tahay 24 bisha Jumaad Athaani 1443 min hijrat Mustafa sal allahu alay wasalam, oo waafaqsan 28 bisha Janwari 2022, annagoo joogno Masjid Alkhaliifa. Insha Allahu tacaala waxaan daqaa'iqda soo socoto aan insha Allahu tacaala aan doonaya wax ka sheego mawduuca aad maqasheen oo ah asbaab alistiqaama. Asbaab alistiqaama, yacni asbaabaha lagu heli karo insha Allahu tacaala toosnaashada diinta. Qofka hadduu qaato oo uu ku dhaqmo asbaabaha, insha Allahu tacala uu ku gaari karo inuu diinta ku toosnaado intaa insha Allahu tacaala uu ka geeriyoonayo ama uu ka dhimanayo. Mawduuca ma dheeraan doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku qodobeyn doonaa afar qodob. Qodob koowaad oo ah tacriif alistiqaama, istiqaama maxaa la yihahdaa, annagoo soo gaabin doono tacriifteeda. Tan labaadna waxaa weeyaan ahamiyada ay leedahay istiqaamada, ahamiyada ay diinta ka joogto ama qofka muslimka ay leedahay. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan asbaabta lagu gaari karo oo qofka hadduu la yimaado istiqaamada uu ku gaari karo. Qodobka afraadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala thamaraadka ama miraha qofka hadduu mustaqiim noqdo oo istiqaamo la yimaado miraha ka dhalan karaan ama waxyaalaha matalan laga heli karo weeyaan. Ikhwaan, jazakum Allahu khayr. Maadaama kelimatu istiqaama ay tahay kelima aad iyo aad muhim oo ah, tacriifaad badan ayay culamada ka bixiyeen, aad iyo aad u fara badan. Markii la soo khulaaseeyo waxaa weeyaan asuluuk alqawiim, qofka inuu si toosan oo ugu toosnaado oo u raaco jidka toosan u raaco weeyaan. Qofka inuu ku toosnaado, qaato jidka toosan oo islaamka ah, inuu ku toosnaado oo u qaato, taas waxay ku imaan kartaa biimtithaali awaamirillaahi wa ijtinaabi nawaahihi, in uu la yimaado inta awooddiisa ah waxyaalaha Ilahi subxana wa tacala uu amray, kana fogaado oo ka dheeraado oo la iska ilaaliyo waxyaalaha Ilahi subxana wa tacaala uu ka reebay. Istiqaamo macnaheeda marka la soo duduubo saasay iskugu imaanaysaa. Marka waana shay matluub ah oo qof kastaba laga rabo inuu diinta ku toosnaado, ilan qofka maadaama muslimna uu sheeganayo, iimaan uu sheeganayo, in uu diintiisa ka run sheego, ku dhaqmo, ku toosnaado ayaa waajib ku ah. Marka istiqaamo macnaheeda waxaa weeyaan yacni qofka inuu raaco oo uu ku toosnaado jidka toosan. Jidka toosan waxaa weeyaan ka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu la yimaaday. Culamada markaas waxay kaloo sheegeen waxaa ka mid ah luzuumu taacati Illahi subxana wa tacaala, Ilahay daacadiisa qofka inuu laazimo, daacada Allah subxana wa tacaala, tawxiidka uu horeeyo, salaada wa jamiic anwaac ataacaat, qofka inuu laazimo oo uu ku dheganaado oo intii maaragtay mowta uu kaga imaanayo uu wado, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Sidoo kale waxaa le ballanyaasha Ilahay ula galay subxana wa tacaala, ballamada Alla ula galay inuu ka soo baxo. Ilahay subxana wa tacaala miithaaq buu lala galay oo ah inaan caabudno oo aanan waxba la wadaajinin. Ballankaas inuu ka soo baxo ayaa istiqaamada macaanida ka mid ah. Haddaan halka kaga tagno istiqaamada macaanideeda, waxaan aadaynaa ahamiyada ay leedahay. Ahamiyadeeda aad bay u weyn tahay. Istiqaamada waxaa weeyaan, walaalayaal, yacni hiya diin. Diinka lagu sheegay waa istiqaama, inaad diinta ku toosnaato unbaaba diinaba. Ilahayna subxaana wa tacaala ahamiyadeeda waxaa kutusaysaa kow, Allah subxaana wa tacaala wuu amray, nabigiisa ayuu amray. Nabiga wuxuu ku ilahi subxana sala hadlayo: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow ama ku toosnow diinta sidii lagu amray. Aayadda xaqiiqata nabi sal ly slam wuxuu sheegay aayadaha suuratu Huud markuu lahaa nabiga Huud baa i cararaysay oo cerre iga soo daadaysay. Maqsuudka waxaa waay aayaddaas "Fastaqim kamaa umirta", toosnow sida lagu amray u toosnow. Ummaddana dhammaanna waa lala hadlay khitaab caame. Ilahay wuxuu yihi: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu", dhammaantiina toosnada.
Marka culamadu waxay leeyihiin wastakfiruhu waxaa looga dibdhigay oo istiqaamada egi la amray kadib istikfaarka waxaa loo amray. Istiqaamada waa shay qof kastaba uuna keeni karin, waa shay culus weeyaan oo 100% aadan keeni karin. Marka maadaama taqsiir uu jiro oo istiqaamadii say aheed aad ula imaan karin, wuxuu Ilaahay amray inaan istikfaar la imaano oo Ilahi subxana wa tacaala dambi dhaaf inaan weydsano taqsiirkaa naga dhaca dartiisa. Marka jazaakum Allahu khayr. Sidoo kale Nabi sal ly slam markuu ninkii u yimaaday saxaabiga ahaa oo uu yidhaahday, "Nabiow sal alla alay slam, shareecadii way igu badatay, waxaad ii sheegtaa shay aan qabsadoon ku dhego." Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhahday, xadiidku wuxuu ahaa, "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Iimaan horta la yimow marka koowaad, kadibna toosnow. Iimaankaada kadib inaad toosnaato ayaa la doonayaa. Marka iimaanka hadduu toosnaan la soconin, wuxuu noqonayaa afka sheeg buu noqonayaa, zacmi buu noqonaya, wax la sheeg sheeganayo ama lagu abtirsado keli buu noqonayaa. Diinta islaamkana saas maaha. Diintan waa wax la aaminayo, qalbiga laga rumaynayo, carabka looga dhawaaqayo iimaanka, kadibna jawaarixda looga dhaqmayo. Marka istiqaamadan waxaa la rabaa saddexdaas bay ka imaato oo qofkii qalbigana uu ka toosnaado, jawaarixda uu ka toosnaado ayaa la doonayaa. Daahirkiisa baatinkiisa waa ay toosnaadaan. Istiqaama wataas. Marka jazaakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Istiqaama marka diinta o dhan bay ku fadhidaa oo maaragtay arrin sahlan ma aha. Waxayna ka mid tahay min jawaamic alkelim. Nabi sal slam jawaamic alkelim la siiyey oo hadal gaaban diinta o dhan uu kusoo koobayo ayay ka mid tahay. Lianna wuxuu yihi, "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Meesha waxay kutusaysa wax laga tagay inuu jirin. Waxaan aadaynaa asbaabta oo cinwaan looga dhigo asbaab listiqaama. Asbaabta istiqaamada qofka hadduu qaato ama wasaa'il istiqaama saad u dhigtabo, yacni waxaa weeyaan waxyaalaha lagu gaari karo maxay yihiin? Istiqaamada waa wax la imaan karo oo la samayn karo, soo ma? Marka waxyaalahaas maxay yihiin lagula imaan karo oo qofka hadduu la yimaado uu maaragtay istiqaamo helayo? Waxaa ka mid ah kow, annagoo raacayno nusuusta siday tilmaamayso, aliimaan billahi subxana wa tacaala. Qofka inuu iimaan la yimaado marka koowaad. Laa istiqaama biduuni iimaan. Iyadoon iimaan jirin istiqaama ma jiri karto, soo ma garan? Marka waxa weyan qofka ogole inuu iimaan la yimaado. Iimaankana waxaa weeyaan sidii lagu tacriifiyey waa wax qalbiga laga rumaynayo, carabka laga dhawaaqayo, xubnaha looga dhaqmayo. Saddexdaas ayuu kulansanaya iimaanka. Marka qofka marka iimaanka la yimaado kadib istiqaama la rabaa markaa inuu toosnaado. Marka shay koowaad oo laga raba waxaa weyaan aliimaan billahi subxana wa tacaala. Iimaankana waxaa weeyaan waa camal qalbi ah oo ay la socdaan waxyaala kale oo aan sheegaynay. Yasdaadu biaaca, wuxuu ku ziyaadayaa iimaanka daacada. Kullamaa daaca aad samayso, ficil khayr aad samayso, Ilahay aad u dhawaato, iimaankaada kor buu kacaya. Kullamaa macaasi iyo dunuub aad gashana, iimaankaada hoos buu dhacaya. Marka aliimaan, Ahlusunna waljamaca siday rumaysan yihiin waxaa weeyaan aliimaan yazdaadu wa yanqus. Iimaanka wuuna ziyaadayaa, wuuna nusqaamaya. Yazdaadu biaacaati wa yanqusu bilmacaasi. Hataa qofka wuu isgaran karaa asaga naftiisa. Maxaa lagu garanaya iimaanka? Qof markuu iimaanka ziyaado suu ku gartaa? Miisaan buu fuulayaa? Miisaan miyuu aadaya? Maya. Waxaa ku garan karaa calaamaad baa jiraan. Calaamaadkaas waxaa ka mid ah qofka markuu iimaankiisa ziyaado waxaa uu fududaanaya daacada. Daacada inuu sameeyo ayaa fudud u noqonaysa. Hadduu iimaankiisa daciifana waxaa ku dhacaya kasal iyo inay cibaadadii ku adkaato. Mithaal aan wada garanay idin sheegaya, mithaal aan wada garanayno ayaan idin sheegaya. Ramadaanka maalan, bisha Ramadaan iyo hadda isku mid maa nahay? Bisha Ramadaan hadda isku mid maa nahay? Maya. Maalinta dhan waa la sooman yahay, cawla taraawiix baa la tukanayaa, maantana Qur'aan baa la akhrinayaa. Dadka waa un dadkii. Maxaa isbedele? Waxaa isbedelay iimaankii. Ramadaanka iimaanka waa wuu ziyaadaya, iimaanka ayaa ziyaada Ramadaanka. Lidalika dadku isbedelayaan, taqwa la kasbanaya. Taqwa la kasbado oo iimaanka uu ziyaado, daacada dhan waa fudud bay noqonaysaa. Tahajud baa arkaysaa 8 saac habeenimo. Billahi calaykum, 8 saac habeenimo waqtiga hurdada ugu daran tahay ayuu masaajidka buuxaa oo carruurta imaanayaan. Haddana salaad subax maaratan masaajida, salaatu fajri maaratan. Hal safar masaajiin man garan karo, laakiin masaajidahan ku tukanno qaarkooda hal safartaa ma buuxsamo. Soo min arkin? Hataa halka safar baan buuxsamaynin. Dadka waa isla dadkii. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay iimaanka markaasna haay ahaa, kor jiray, haddana waxaa laga yaabaa inuu hoos aaday oo maanta muxuu ahaa hoos u dhacay. Qodobka labaad waa iimaanka, insha Allahu tacala, asbaabaha iimaanka ku ziyaadaya. Qodobka waxaa weeye aliimaan billahi subxana wa tacaala. Qodobka labaad waxaa weeyaan Atarbiya saalixa, tarbiyada wanaagsan, tarbiya wanaagsan in la helo waxaa ka mid tahay asbaab istiqaama. Waxyaalaha toosnida keenayso ama asbaabaha lagu toosi karo waxaa weeyaan in tarbiya la helo oo tarbiya wanaagsan la helo, carruurta la tarbiyeeyo mundu nasha, markay yaryihiin laga soo bilaabo ilaa ay ku barbaaraan arrintaa iyada. Tarbiya islaamigana ma bilaabato markay carruurta dhashaan ama 7 sano ay gaaraan, waqtiyadan bilaabato. Ka hore ay bilaabataa, ka hore ayay bilaabanaysaa. Oo goray bilaabataa? Qabla ziwaaj bay bilaabanaysaa. Qofka ta intuuna guursanin ka hor, intuuna guursanin ka hor. Waxaa weeyaan Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu amray ninka markuu guursanayo inuu raadsado gabar diin leh. Xadiidka waad garanaysaan, fakhtar bidaati diin soomeen, mid diin la raadso. Meesha waxaa laga garanayaa qofta diinta leh inay ilmaheeda tarbiyaynayso oo carruurta ay diin barayso. Ninkana sidoo kale shuruudda loo dhigo waxaa weeyaan inuu diin iyo akhlaaq leeyahay. Idaa ataakum man tardawna diinahu khuluqahu, soo mahan? Hadduu idin yimaado qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ka tihiin oo guuriya. Laakiin maanta arrimaha dib baa dac baa laskaga dhigay, soo maha? Waxaa leeyahay ataakum man tardawna doolaarahu miya, qof doolarkiisa aad raalli ka tihiin iyo lacagtiisa loo guuriyo, soo maha? Gabdhihi hadda waxaa way iska wada joogaan, lacag baa lagu wada xiray. Gurigii Gaaris maanta ninka aroos raba ama guur 1 milyan ka yar waxaa weeyaan ma gelayso. Markii 1 milyan dadka ma wada haystaan, dadkii dhalinyaradii cifaafka rabeen oo rabeen inay guursadaan, arrinta waa lagu adkeeyey. Wa bilcagsi macaasida waa la fududeeyey, oo ninka maanta Ilahay aan ka cabsanaynin saacad doonu heli karaa macsiya, soo ma? Saacad doonu heli karaa, gaarigu qaadayey, gabadhii nafteedii, meeshii uu la tegay, loojinkii, wixii dhan waxaa waye waa iskorsaaran yihiin, soo garan. Marka ikhwaani, tarbiyada wanaagsan waqtigaasay bilaabanaysaa. Lidalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu naga xarimay inaan guursano haweenka mushrikaadka ah. Walaa tankixul mushrikaat, soo mahan? Ha guursanina, lianna waxaa weyan hadhow tarbiya xumada waxay keenaysaa akhlaaq darri oo gaalnimay keenaysaa. Marka tarbiyada wanaagsan waxaa la rabaa ilmaha markay yar yihiin marka horeba in meel wanaagsan laga doorto. Nin la yidhaahdo Abulaswad Adduali oo ahaa taabici ayaa carruurtiisa wuxuu ku yidhahday, asoo la hadlayo ayaa wuxuu yidhahday: laqad axsantu ilaykum sigaaran wa kibaaran wa qabla an tuuladuu, buri. Yacni waxaan ixsaan idiin sameeyey oo wanaag idiin sameeyey markaad yareedeen iyo markaad weynaateen iyo wa qabla an tuuladuu, iyo intiina dhalaalin ka hor buu ku yidhi, intiina dhalaalin ka hor yaan ixsaan idiin sameeyey. Egaas carruurtu way yaabeen, waxay yidhahdeen: markaan yarana waan garanay, markaan weynaana waan garanay, seed noogu samaysay intaana dhalin ka hor, seed ixsaan noogu samaysay? Markaasa wuxuu yidhahday: waxaa idin doortay, ikhtartu lakum umman saalixa, hooyo wanaagsan yaan idin doortuu yidhahday. Marka meesha waxaad garanaysaa in tarbiyada ay bilaabanayso hataa qabla alwilaada. Kadib carruurta markay dhashaan, tarbiyada waxaa ka mid ah in lagu farxo imaashadooda, magac wanaagsan loo bixiyo, caqiiqe loo sameeyo. Kadibna markay 7 sano gaaraan, sida Nabi sal alla alay wasalam, in diinta lagu tarbiyeeyo oo salaada kaway ka tahay. 7 sano markay gaaraana salaada la amro, kadibna diintooda la baro. Ninkii intaas sameeyo waxaa weye tarbiyada uu ka soo baxay. Wa amru ahlaka bisalaati wastabir calayha, soomeen? Marka waxaa weeyaan tarbiyada annaga ma tarbiyada meesha naga marayso waan arkaynaa. Tarbiyadana aad bay u liidataa. Mujtamac markaa fiiriso oo mujtamac murabbi ee maaha mujtamaci, ila tarbiyada waxay ka imaataa saddex meel. Tarbiyada waxay ka imaataa saddex meel. Min albeyt, guriga, boqolkiiba taqriiban 60 ka badan asaa iska leh. Meesha labada ka imaan waxaa waye min almadrasa, meeshu anigu wax ku barto, iskuulka matalan ama madrasada. Meesha saddexaad waxaa waye min almujtamac, bulshada. Saddexdaba maanta eg, gurigii tarbiya kama jirto. TV baa yaallaa oo filmiya ka socdaan, aflaam Hindiya iyo maarata suwar khaliica ayaa ka socota, waa gurigii. Madrasadii waxaaba laga yaababo madrasooyinka islaamiga ahayn way jiraan, laakiin madrasa badan islaami ahaan jirta, iskuullaa jira maanta, ilmaha iskuul bay badan yihiin. Hataa kii la geeyo madrasa waxaa weeye maalin sabtida iyo casarkii, sooma? Inta kale yaa iska leh? Inta kale iskuullada iskale, sooma? Marka iskuullada waan ogsoonahay manhajkooda iyo syllabuskooda tarbiya islaami ma laha, tarbiya islaami ma laha. Sidoo kale mujtamaci ama bulshada haddaan imaano, waxaa weeyaan tarbiya kama jirto, akhlaaq darrid baa bannaanka taalla. Xataa ilmihii waxaa ku dhacay yaraayeen Waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano yacni tacajub ama dahsha, inay isweydiiyaan ama ay yaabaan ama ay fikiraan, liannahu waxa looga sheegaya masaajidda iyo waxa mujtamaca suuqa dhacayo way kala duwan yihiin, soo samaha? Waxaan leenahay masaajidkaan joogno ikhtilaadka haweenkii ragga inay isdhexgalaan lama ogolo, waa xaaraan. Anigu tii buu qaatay, soo maho? Markuu suuq baxayna muxuu arkay? Gawaari samaynayso, maxaa la dhihi jiray, ya waxaad socdo doorasho oo rag iyo haweenkii ay ikhtilaad samaynayaan oo haweenkii ay qaqaawan yihiin. Marka anigu wuxuu isweydiinayaa, war had masaajid soo saa lagama leheen, maxaa waxaan muxuu ahaa arrintan, maxay ahayd? Dadkan waa muslimiin ay muslimiin wuu ogyahay. Marka mujtamaceena tarbiya kama jirto. Marka tarbiyada waxaa weyaan waa waxaa la rabaa inay isdheelitirto, gurigii laga soo tarbiyeeyo canuga, maxaa la dhihi jiray, masjidkii iyo madrasadii laga soo tarbiyeeyo, mujtamacna uu tarbiyeeyo. Oo hataa mujtamaca tarbiyada uu samayn karo waxaa ka mid ah oona waajib ku ah yani alamru bilmacruf wa nahy can almunkar. Mujtamaca wuxuu waxaa weyaan waajib ku ah in uu wanaagana amro, xumaantana uu reebo. Hadday maanta kaa hor imaato gabadh aan xijaab qabin oo caariyad ah, inaad dhihi karto ittaqillah, war gabar Ilahay ka cabso, waxaan aad samaynaysa waa qalad. Hadduu nin kastaba saa sameeya ka waran? Nin kasta oo arko qof qalad samaynayo ama xoolo dadweyne xadayo ama maaratay wax un ku jiro oday hadduu hadlo, ila waxa arrinta waa arrin anna noo wada taallo, waana arrinta ummadda lagaga fadilo ummadaha kale. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billahi, sooma? Lakin maanta waxay noqotay interest, maxaa iga soo geli ani? Qofka wuxuu fiirinayaa ama qofka inuu kula dagaalaa ama inuu ku caaya ama ku aflagaadeeya ama uba ku dhegaysan waaya, waajib kala saar maba arkabo. Taa adi shaqa kuma lihid, ama ha qaato ama yuu qaadanin, adiga waajibka waxaa inaad gaarsiiso. Lidalika waxaad ogsoontihiin Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka qisoonayey qoladii asxaabu sabti oo reer Bani Israa'iil, saddex koox bay noqdeen, saddex koox ayay noqdeen. Koox waa koox dembiga samaysay oo malayda dabanayeen oo soo maalin sabti xadgudbeen, soo ma? Kooxna waa kooxdii ka reebeen oo yidhahdeen matalan annaga macdira ilaa rabbina, macdiratan qaalu macdira ilaa rabbikum sameen walacallahum yattaquun. Kooxdaas kooxda labaad weeyaan. Kooxda saddexaad waxaa weeyaan waa kooxda ka aamuste. Ilahi subxana wa tacala markuu natiijada ka sheekeynayey wuxuu noo sheegay kooxdii dambiga samaysay in la halaagay, kuwii muxuu ahaa wanaagga amreen oo xumaanta reebeenna in la badbaadiyey, kuwii aamuseenna waa laga aamusay, soo maha? Ila alaan waxaa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaarna waxay leeyihiin kuwii halaageen baa la raaciyey, qaarna waxay leeyihiin kuwii badbaadeen baa la raaciyey. Waa masale khilaafiya, sooma? Marka yani mujtamaca door weyn buu leeyahay siduu tarbiyada ku samayn lahaa ama maaragtay islaax uu ku samayn lahaa. Waxaa ka mid ah, baraka Allahu fiikum, asbaabaha lagu heli karo insha Allahu tacaala istiqaamada waxaa ka mid ah alrufqa asaalixa, saaxiib wanaagsan inaad samaysato. Qofka jaliis saalix inuu leeyahay, jaliis saalix, dadka ula fariisanayo dad wanaagsan inay yihiin, dadka uu la socdo dad wanaagsan inay yihiin, inuu doorto asxaab wanaagsan uu raadsado, leanna saaxiibka wanaagsan waxaa la wixii khayrna wuu kuu soo jiidaya, waxaa le xumaanna wuu kaa reebaya, soo ma? Wa bilcagsi, saaxiib xun haddaad leedahay, waxaa la wixii sharna wuu kugu yeeraya, waxaa le wanaagna wuu kaa hor istaagaya. Lidalika Nabi sal ly slam waxaa ka sugan xadiis saxiixa inuu leeyahay almaru calaa diini khaliilihi, qofka wuxuu ku sugan yahay saaxiibkiisa diintiisa. Falyandur axadakum man yukhaalil, qofka ha fiiriyo qofku la saaxiibayo. Sidoo kale asxaabta xun qiyaama marka la gaaro waxa way kala tabaru'ayaan, way kala cararayaan, way is eedaynayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdi caduw ila almuttaqiin. Fi suurati Furqaan Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay markuu sheekeynayey oo wayawma yacdu zaalimu calaa yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, soma yaa weylata laytani lam attakhid fulanan khaliila. Alla hoogayga iyo shalaytadayda, wuxuu leeyahay, maxaa hebel saaxiib igala dhig? Laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii, wuxuu iga lumiyey Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisii iyo xuskiisii ayuu iga lumiyey, wuu i hilmaansiiyey. Marka asbaabta istiqaamada lagu helay waxaa ka mid ah saaxiib wanaagsan inaad leedahay. Saaxiibta hataa xaaskaaba ka mid ah. Xaaskaada waxaa weeyaan wa saaxiib biljamb, waa xaaskaada. Waxaa weeyaan haddii xaas wanaagsan tahay, haddii khayrkay ku amraysaa, salaaday ku toosinaysaa, soo ma? Habeenki waxaa laga salaada hurda kula tagto, Laakiin qof fiican hadday qof xun hadday tahay, waxaa weeyaan wax khayr kugu kaalmayn ma laha, wax khayr kugu kaalmayni ma laha. Marka waxaa weeyaan asbaabaha waxaa ka mid ah lagu helayo istiqaamada inaad samaysato saaxiib wanaagsan oo khayrka kugu kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, qodobka kale insha Allahu tacaala oo istiqaamada lagu helayo, alcilmu, cilmi in la barto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waa su'aal: isku mid miya kuwa wax yaqaanaan iyo kuwa waxba garanaynin? Jawaabtu waa maya, isku mid maha weeyaan. Marka cilmiga waxaa la rabaa qofka, qof kastaba markuu adduunyada imaanayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey wax la yidhahdo adawaat alcilm. Adawaat alcilm waxa weye qalabkii cilmiga uu ku baran lahaa, adawaadkii, aaladii, aaloodii, ama maxaan dhahnaa, qalabkii ama adawaadkii ama wasaa'ishii uu cilmiga ku baran lahaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Allah subxana wa tacaala waa kan idinka soo saaray hooyooyinkiina calooshooda, laa taclamuuna shay-an, inii waxba ogeyn oo waxba garanaynin yaa adduunyada imaateen. Qof markuu addunyada imaado aragtay, dhegihii iyo indhihii wuu leeyahay, laakiin waxba ma ogo. Kadib waxaa loogu tagay adawaadkaas in wax ku barto. Wajacala lakum asamca walabsaara walafida, somo saddexdii baa la siiyey: dhegihii wax ku maqli lahaa, indhihii wax ku arki lahaa, qalbihii wax ku weelan lahaa. Saddexda waa la siiyey. Marka Ilahi wuxuu lacalakum tashkuruun, waxaad mudantihin Ilahi inaad ku mahadisaan. Marka qofkii cilmi baran waayo, yani waxay ka dhigan tahay qof adawaadkii iska cadilay, iska diiday. Hadda masala haddaad aragto qof webi kor taagan, webi qulqulayo socdo, qof kor taagan, weelkii biyaha uu ku qaadan lahana wato, oona oon sheeganayo, waan oomanahay leh, oon baa la dhimanaya leh, oon buu la dhimanaya. Qofkaan maxaad lehed? Soo qof yaa badan maha. Waxaa la mid eh qofka maanta indhaha qabo, dhagaha qabo, caqligii kaamil yahay, cilmigii maalintuu yaraa iyo maanta cilmi lagu kor akrinayo, kutubta masaajid lagu akrinayo, oo weli kule ana waxaa la yidhaha caamaa la dhahaa, caamaa la dhahaa, ana magacii caamaa la dhahaa. Wesh caamahada? Caamada maxay ahayd? Caama wax la yidhahdo Ilahay ma abuurin. Nin kastaba cilmigu baran karaa, sheekh. Asxaabu Rasuuli Llahi sal lla alay slam markuu Qur'aanka soo degay, qaarkood 60 jir bay ahaayeen, qaarna way ka weynaayeen. Maca dalika way barteen Qur'aanka, ay xifdiyeen bay qaarkood dhinteen, sooma diinta barteen oo faafiyeen, weliba macallimiin noqdeen, soo garan. Marka cilmiga in la barto waxa weeyaan waa waajib, lianna maa laa yatimu waajib illa bihi waajib. Shayga in macnaha waajibka aan la heli karin ilaa asaga la hela ma ogiya, waajib buu noqonaya. Cibaada lagu abuuray. Ilahay muxuu noo abuuray subxana wa tacaala? Cibaada, sooma? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wallahu laa yucbadu calaa jahlin. Ilahina jaahilnimo laguma caabudayo. Ilahay waxaa lagu caabudaya calaa basiira, calaa basiira ayaa lagu caabudaya Ilahi subxana wa tacaala. Lidalika si calaa basiira loogu caabudo wuxuu soo dirsaday rusul oo ugu dambeeyey Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam muhiimaadka loo soo diray maxay ahaayeen? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Rasuulka sal ly slam muhiimadii loo soo diray waxaa ka mid ahayd inuu dadka wax baro, wuuna ka soo baxay sala Allahu alay wasalam. Muhiimadii wuu gutay, soo maha? 23-kaa sano baryey, salaadii wuu baray. Wuxuu yidhahdaa: salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Salaadda saad aragteen u tukado, waan u tukaday, u tukada. Xajkii buu xajiyey. Wuxuu yihi: khuduu canii manaasikakum, wariga qaata maanta xajka iyo manaasigtiisa, acmaashiisa, wa jamiic alarkaan, arkaanta o dhan waa saas. Marka qofka wax cudurdaar uu leeyahay maanta inuu waxba baran ma laha, sheekh. Waxaa way inuu wax barto qofka, liannahu cilmiga waa nuur, waljahlu dhilaam, mugdi wey. Hadda qoftiga masaajidka u tago isma arkayn, anaga isdaawanayna isma arkayn hadduu nalka tago, lianna waa nuurkaas isku arkaynaa. Cilmigana waa saas oo kale. Marka qofka waxaa la rabaa inuu cilmiga barto. Waa waxa keliya oo Ilahi subxana wa tacaala uu amray in Ilaahay laga baryo inuu u ziyaadiyo. Ilahay nabigii sal slam waxa uu amray inuu baryo ziyaadadiisa waa cilmiga. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Maalan lama dhihin, cumran lama dhihin, caqlan lama dhihin. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilahu cilmi iyo ziyaadi. Marka cilmigana waxaa weye min almahdi ila alaxd. Qofka markii uu dhasho ilaa qabriga laga geynayo cilmiga intaasuu baranaya dhexdooda, soo garan. Waana khatar, sheekh, haddaad adigoo macnaha Ilahi subxana wa tacala fursada uu ku siiyey, adoo weligaadaba cilmi islaam baranin, madaxa kor ugu qaadanin, haddaad adduunya ka tagto, arrinta hore khatarteeda weeyaan.
Leanna waa icraab, nooc min icraab weyn, waa ka jeesataba, diinta ka jeesata, soo maha? Marka waxaa la rabaa qofka in uu barto cala alaqal waxya cibaadadiisa ku asaxayso. Salaadii uu barto shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunanteedii, mubtilaadkeedii. Zakada hadduu xoolo qabo suu bixin lahaa, hadduu beec mushtari yahay axkaam albuyuuc inuu barto. Dadka suuq ka shaqaysto may bartaan axkaam? May yaqaanaan buyuucda almuxarama, buyuucda xaaraanka may garanayaan? Ilamaha inay yaqaanin badankooda. Cumar radiallahu canhu wuxuu diiday inay beecsharo qof uu samaysto asoonan garin axkaam albuyuuc, soo garan, lianna waxaad ku dhacaysaaba xaaraan adoon is ogeyn. Marka cilmiga o dhan waa la amaanay, laakiin cilmiga hadda la sii amaanay oo sharciga uu sheegayo kitaab sunna waa cilmigan alkitaab sunna weeyaan, waa qur'aanka iyo sunnada. Lidalika diinteennan ahmiyaday cilmiga siisay u fiirso. Aayadda koowaad oo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey maxay ahayd? Iqra', soomeen? Waalqiraa'atu waxaa weeyaan hiya wasiilat alcilm. Wasiilada koowaad cilmigu barto waa qiraa'ada, qofku inuu wax akrin karo weye. Marka ikhwan, jazakum allahu khayr, cilmiga aan barano. Cilmiga laba dariiqa lagu bartaa. Dariiqada koowaad waxaa weeyaan qofka inuu arday noqdo ama madraso uu galo ama xalaqaadka masaajidka u imaado, sida waa lagu baran karaa. Sida labaadna waxaa weeyaan as-su'aal, inaad weydiiso. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Masale kastood garanaynin inaad culamada weydiiso oo adiga madaxaha waxay aad ka fikirto oo aad iska samaynin, aad weydiiso waxna ma bannaan yahay mase ma bannaano, xukunkiisu muxuu yahay, inaad weydiisaa la doonayaa. Lidalika markii la weydiiyey Ibnu Cabaas radi allahu canhu, xabrul umma ahaa, markii la weydiiyey cilmiga siduu ku bartay, wuxuu yidhi: "Laba shay baan ku bartay. Tan kuwaad waxaa weeyaan qalbun caquul, qalbi caqli badan oo wixii uu xifdiyo, yacnaa loo sheego, xifdinayo, qabanayo, iyo walisaan su'uul sameen, iyo carab su'aal badan." Asxaabta ugu weynaa asaga kuwii ka weynaan buu weydiin jiray, asxaabta ka weynaan ayuu weydiin jiray, wareysan jiray, soo garan, albaabadu istaagi jiray oo maaragtay muxuu ahaa uu joogi jiray. Marka cilmiga waa daruuri in la barto. Annagana maanta cilmigii sharciga ahaa waan gacanta bidaxdaan ku qabanay, waxaan xoog siinaynaa iskuul iyo cilmi maadi ah. Cilmi maadi waan aragnay, tajribadiisa waan haynaa. Canugii markuu bilaabo 14 sana uu ku jiro ama 15 sana, 8 sano oo primary ah, afar secondary, meeqaa meeshaas? 12 sooma? Saddex kale ka sii hooseyso, naasir iyo rawda iyo waxaas. 15 sana markuu canugu soo akhristo ayaa waxaa loo qoraya E. E muxuu ahaa? E waxaa wey yani qof haddaad baadiye ka keento, geel aad ka soo wado oo imtixaanka aad fariisiso, waraaqa qalin saa ugu jaxjaxo, E buu helaya. Waxaa ninkii 15 sana wax soo baranayay E baa la siiyey. Jaamacad ma geli karo, shaqo ma heli karo. Wuxuu 15 sana ku soo daray canuga. Markaa diin aan la soo barin muddadaa kadib 15 sana, 20 jir xaggeed geli rabtaa? Diin maa soo barina, E buu ku keenay, xaggeed geli rabtaa? Annaga iskuullaha ma diidanin, iskuullaha hala baro, laakiin waa la isku wadi karaa. Naam, waqti sii oo canuga inta iskuul geyn ogole qur'aan ka barto horta, kadibna madrasada gee, ha isku wado. Hadhow markaa haddii iida la siiyo u baxsanaya, diintiisa u baxsanaya. Hataa hadduu ee keeno diinta kama maarmo, diinta miyuu ka maarmo? Hadduu ee keeno ilaa jaamacad ee u keeno kama maarmo. Marka waxaa weeyaan diinta in la baro ilmaha waxaa weeyaan, ama aan barano cilmiga sharciga ah, waxaa weeyaan waa laga maarmaan arrinta iyada. Baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mid ah waxyaalaha istiqaamada keeni karo, insha allahu tacaala, nadaafat albey'a, albii'a. Qofka meesha uu ku nool yahay, bey'adiisa ama mujtamac uu ku dhex nool yahay, inuu yahay mujtamac nadiif ah, mujtamac wanaagsan oo khayr badan oo macnaha wanaagsan inuu ku dhex nool yahay waay. Lakin haddaad ku dhex nooshahay, ka warran mujtamac faasid ah oo dhintay oo munkaraadkiisa bannaanka ay imaadeen, yujaahir almacaasi, macsiyada la jahrayo, xishoodka uu ka dhintay, haddaad ku dhex nooshahay ka warran, arrintaa way adkaanaysaa. Khaasatan asiqaar, khaasatan asiqaar, kuwa yaryar weliba. Mujtamaca marka waxaa la rabaa mujtamac saalix oo wanaagsan u noqdo, lakin mujtamac faasidka ah waxaa weeyaan in maaragtay istiqaama lagu dhex helo way adkaanaysaa. Lidalika mujtamac saan soo sheegnay, waxyaalaha la siiyey ama la amro waxaa ka mid ah si fasaadka loola dagaalamo inuu qaato shaciirat alamri bilmacruufi wanahyi cani lmunkar, wanaagga inuu amro, xumaantana uu reebo. Sidaa haddii lala waayo oo mujtamaca uu arrintaas sameyn waayo, mujtamacaas Waxaa ahlulfasaad baa qabsanayaan, liannahu Ilahi subxana wa tacala sunnadiisa waxaa ka mid ah fasaadka iyo inay isgarab socdaan islaaxa sooma. Mundu an khalaqa Allahu Aadamu wa Ibliis uu diiday, arrintaas way bilaabatay. Ibliis markuu diiday inuu u sujuudo Aadam, shar waa bilowda sooma, ila alaan wuu socdaa. Marka waa dad muslixiin ah oo wanaagga dadka amrayaan in la helo. Lidalika mujtamac faasidka ah inuu dhibaatadiisa ay badan tahay waxaa ka mid ah oo qofkii hataa inuu ka haajiro oo meel wanaagsan uu ka aado la doonayo. Waad garanaysaan qisadii fi saxiix kusoo aroortay ama mathalan xadiidka saxiixa, waxaa weeyaan in ninkii dilay 99 naf, ninkii dilay 99 nafsan oo u tagay ninkii raahibka ahaa. Ninkaa wuxuu weydiiyey in uu tooba leeyahay soomeen. Wuxuu yidhi wax toobadeeda ma nin caamu ahaa mogti, wax toobadeeda maluu ku yidhi, asagana 100 buu kaga dhigay. Marka uu tagay ninka caalimka ahaana wuxuu ku yidhi, ninka caalimka ahaa wuxuu yidhi tooba waad leedahay, waman yaxulu baynaka wa bayna tawba, ayuu tooba dhexdiina yaa geli karaa buu yidhi. Markaas muxuu amray? Wuxuu amray inuu dhulka uu joogo ka haajiro. Meesha uu joogo wuxuu yidhi meesha aad joogto adiga waa meel xun, dhulkaas waa dhul fasaaday oo 100 qof aad ku dishay, ka tag meeshaas, dhul wanaagsan aad. Dhul buu tilmaamay sameen. Ninkii dhulkaas soo gaaray waa kii malaa'igta u imaatay oo mowdka u imaaday. Kadibna qisadiisa waxay ku dambeysay inuu ahluraxma noqdo oo jannada u galay. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa in meesha xun oo matalan qofka cibaadadiisa iyo daacadiisa ay uuna suu rabo uu samaysan karin ama fasaad walba ka socdo inuu iskagaba tago. Marka annaga maanta haddaan usoo noqono mujtamaceennan aan ku dhex nool lahay maanta, bal ka warrama, mujtamac faasid baa mase muxuu ahaa? Ya fasaadkii maanta aad u batay. Waxaan soo qaadinaa arrinta had socoto bes, arrinta had socoto oo kambeenkan iyo doorashada waxyaala dhacay waad aragteen in ay raggii haweenkii ikhtilaad samaynayaan, gabdhaha yaryar ay gawaaridii ragga la saaran yihiin, muusig iyo disco iyo dhaanta halkan masaajidka agtiisa la dhigaya oo laga yaaba maqrib waxa lagu jira salaada soo garan. Marka waa madaahirta fasaadka mujtamac inuu hadda fasaaday, madaahirta kutusay ka mid tahay. Madaahirta waxaa ka mid ah magaalada waxaa laga sameeyey meela beecsharo ah oo baloon lagu ciyaaro. Had maqrib markaa masaajid usoo socday waxaa soo maray rag waaweyn oo leen ku jiro, matalan qaarna kor saaran qaarna ciyaarayaan, meelaha balooniga loo samaysta hadda ragna beecsharay ka raadinayaan, ya salaadna way ku baabaaday. Marka nimanka waxaan u sheegaynaa xoolaha ay qaadanayaan horta waa xaaraan, leanna waxay samaynayaan asada can dikrillahi. Cala alaqal waa waqt awqaad salaad inay xiraan waaye, waqtiga salaad inay xiro weeyaan, lee carruurtan meesha ku ciyaarayaan waa dad muslimiin ah. Marka in adiga dadkii salaadii iyo dikriga Ilahi aad ka hor istaagto adoo lacag raadinayso, arrintaa waa arrin maaragtay aan banaaneen. Marka labada mithaal waxaan usoo qaatay waa waxyaala la taaban karo, waa waxyaalaha eesh la taaban karo. Marka mujtamac hoos sii gasho akhlaaqdii waa say fasaade, akhlaaqdii say u fasaad waa aragteen, xishoodka waa tagay, haweenkii ikhtilaad raggii waa isku darsamayaan, mukhaadaraadka meel kasta lagu cunayaa oo la iska xalaashaday sidii qaadka iyo bangiga iyo balaayadii o dhan. Marka mujtamacan fasaad badan baa mujtamaca kusoo kordha xaqiiqatan. Dad qaar baa waxay fiirinayaan jamaacada masaajidka imaanayso, war ummadda ka badan aawey, masaajidka waa la imaado waa khayr, laakiin intan iyo kuwa boqolaal iyo kumanaan baa sii maqan, soo ma garan, oo munkaraad ku maqan. Marka mujtamacana waxaa weeyaan waa laazim in laga helo dad muslixiin ah, dad muslixiin ah. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu amray arrintaas in muslixiin la helo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa, aayad maxay, wa ahluha muslixuun samayn. Ilahi subxana wa taala qariima ba halaago in dad muslixiin intay joogaan. Marka muslixiin la helo weeyaan. Muslix waxaa la dhahaa dad kale, dad waxaa jira saalixiin ah oo iyaga wanaagsan. Saalix keli inaad ku ekaysto maha, waa inaad noqoto saalix muslix, nin isaga wanaagsan dadkana wanaajinayo. Bimacnaa weesh yani ya'muru bilmacruuf wa yanha cani lmunkar, wanaagga dadku sheegayo xumaantana ka reebayo. Liannahu adig keli haddaad noqoto saalix, adiga ay arrintaas kugu tahay qaasir, adigun bay kugu eg tahay. Alcaaw haddaad tukato gurigaada, haddaad tukato muxuu ahaa 35 raacadood ama ka badan oo salaatuleyl eh oo dadka aad waxba u sheegin, jiraankaada uu taariku salaad yahay, arrintaa kuma anfacayso. Lidalika Ilahi subxana wa tacaala fi suurati alcasri markuu sheekeynayey asbaabaha looga badbaado khasaarada muxuu ka bilaabay? Walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Iimaanka qof inuu iimaan yeesho horta, laba waa camilu saalixaati, labadaas waa aday qaasir kugu yihiin. Kadib waxaa la rabaa watawaasow bilxaqi, dadka markaan xaq u sheegto, xaqa markaad sheegto oo lagaa hor imaado ama lagu diidana, Inaad sabar qaadato, watawaasaw bisabri. Lidalika Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab kitaabkiisa ayuu ku sheegay qawaacidda ama masaa-isha afarta eh. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa qof kastoo muslimow inay kugu waajibayso afar mas'ala. Tan kuwaad waxaa weyaan alcilmu, inaad cilmi barato. Tan labaadna alcamal, inaad camal la imaato. Tan saddexaadna addacwatu ilayhi, dadka inaad ugu yeerto. Tan afraadna alsabru cala aladaa fiihi, inaad ku sabarto. Saasa la doonaya. Marka ikhwaani, arrintaas iyadana waa arrin muhiimadeeda. Bay-adu inay bay-a wanaagsan ay tahay waa muhim. Waxaa ka mid ah tadakur alxayaat alaakhira, inaan xasuusanno aakhira iyo nolosha dambe, nolosha dambe inaan xasuusanno. Adduunyadan waa muddo waa isgaaban tahay. Wama alxayaat dunya ilaa mataac lguruur sameen, nolosheeda way gaaban tahay. Nabi sal alla alay slam, xadiiska Ibn Cumar, wuxuu leeyahay: kun fi dunya kaannaka gariib sameen. Addunya waxay ku noqotaa sidii qof gariib oo marti ah oo caabiri sabiil ama qof jid goynayo. Marka annaga hadda waxaa weeyaan, maadaama aan la noolahay gaale iyo wax noocaas oo kale ah, waxaa weeyaan duulul amal baa nagu dhacay. Duulul amal, dadka waxaad moodaya weligood noolanayaanbo, aakhara waa la iska iloobay. Qofkaasoo iskaba sii maqan oo saahi laahi eh baa loo imaanaya, la qaadaya un waxa dhacayaba kuma cibro qaadaynan. Billahi calaykum, haddaan ku cibro qaadan weyna corona maalin hore meeqa qof oo dhibat oo aan garanayn annaga? In asxaab wa in axbaab dadkii aaway? Yani maalin waxaa jirta magaalada nala soo martay dhaarta tabaneeye 20 la xabaalay soo ma jirin? Wixii laguma cibro qaadanayo, lianna waxaa weeyaan adduunyana mashquulisay, adduunye ayaan aad ugu mashquulnay. Haddii aakharada haafil laga noqdona arrimahaasaa imaanayaan, arrimahaas ay imaanayaan. Marka waxaa la rabaa inaan adduunyada keli aanan baranin. Siduu Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay gaalada, wuxuu yidhi: walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Badankooda waxba ma ogi kuwaas, waxba ma oga. Maxay ogyihiin? Laakiin yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, waxay og yihiin yacni adduunyada dhalaalkeeda iyo daahirkeeda un bay og yihiin. Oo maca alaakhirati hum gaafiluun, aakharana way moog yihiin waaye. Marka aakhara moog hadaad noqoto oo qafle ay kugu dhacdo, waxaa weeyaan way ku dhamaatay sheekh. Waxaa la rabaa qofka inuu aakhare xasuusto oo mar kastaba qalbigiisa ay ku jirto aakharada, oo uu ogaado maalin walba inuu qabri dhawaanayo. Maalin walba haddaad ogtahay qabri dhawaanayso oo saacad kastaba aad isdiyaarinayso, istiqaamad helaysaa. Markaas waa toosaysaa, sooma qof toosana noqonaysaa. Lakin haddaad isilowdo ka warran, haddii aad isku ilowdo, waxaa weeyaan markaas istiqaamada way adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa aakhara inaan iloobin. Lidalika Nabi sal ly slam wuxuuna amray si aakhara aan u xasuusanno inaan quburaha ziyaarino, quburaha inaan tagno ziyaarano. Zuuru lqubur buu Nabi sal slam, war quburaha ziyaarta oo booqda, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaa, arrinta aakhira ay idin xasuusinaysaa. Mar qabriga tagto oo qofkii saaxiibka ama aad garanaysay oo aad soo qabrigii soo aragto, ama dadka aad tagtaba maanta muxuu xabaashaad ka qayb gasho janaazista, qalbigaada waxaa uu isbedelayaa. Laakiin bisharti waxaa qalbigaa inuu nool yahay. Laakiin qalbiga hadduu meyit noqo, dhintay, oo qalbi waxba dareemi ba una ahayn, adeega waxaa weeyaan waxa ma dareemi karo markaas. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbiga matala waa sida telefoonkan oo kale. Mithaal, telefoonka hadda markuu uu ka dhaco maaha chargerka oo aad geliso, wuu qaadanayaa inuu ka buuxsamo, soo maha? Laakiin hadduu buuxsamo asoo full aad geliso, muxuu dhahayaa? Muxuu soo qoraya? Full charge buu soo qoraya. Soo qalbiga waa saas oo kale. Qalbi macaasi ka buuxdo oo raan noqde, haddaad wax kasta samayso daacada ma gelayso, xalaawat liimaan ma helaysid, xalaawat liimaan ma helaysid. Marka waxaa la rabaa qofka qalbigiisa uu nadiifiyo. Qalbigana annaga waan iska ilowna xaqiiqatan. Ilahi subxana wa tacaala meesha uu fiirinaya waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum. Qalbiga iyuu Ilahay eegaya. Qiyaamo waxaa ku badbaadaysaan waa qalbi saliim eh. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Saliim min maada? Muxuu saliim ka yahay? Saliim min ashirki, shirki aan wadanin, soo garan, wa min annifaaqi, munaafiqnimada aan wadanin, wa min alxiqdi wa min alxasadi wa min kulli hadi lumuur. Qalbiga waa inaad saafi ka dhigtaa oo qalbi aan xiqdi gelin, xasna aad ka ilaaliso. Laakiin qalbiga wax kastaan ku gur hadday noqoto, khamiis baan ilaalinaya, khamiiska hore uma ilaalinaya cimaamadda qalbiga, lakin isaga wax kasta waa lagu guraya ma soo garan. Marka dambe waxaad noqonaysaa muqafal ayaad noqonaysaa, daas ayaa kugu dhacaya. Waxaa ka mid ah istiqaamada waxaa lagu helayo altacarud lilbalaa walmasaa'ib walfitan fi diin. Qofka markii la imtixaamo oo diinta lagu dhibo ama imtixaanka uu qabsado, waxaa weeyaan oo uu sabro, istiqaamo u helaya, diintu ku toosaya. Lidaana taas waxay noqonaysaa tamxiis waaye. Balaayooyinka waxaan kugu dhacayo waa tamxiis.
Dunuubta lagaga dhaafaya Ilahi subxana wa tacala, dunuubta ayuu kaaga dhaafaya. Marka waxaa la rabaa inaad ku sabartood ogaato waxyaalahan kugu dhacayaan oo Ilahi subxana wa taala uu ku imtixaamayo, ama noqoto xagga nafta ama xagga carruurta ama xagga maalka. Waxa waye waa tamxiis, waa wax Ilahi subxana wa tacala adiga uu dembiga kaga dhaafayo oo la rabo inaad ka qaadato toosni iyo muxuu ahaa rida Ilahi subxana wa tacaala aqdaartiisa aad ku raadi tahay. Lidalika salafkii waxay dhihi jireen baa leeyihi qaar ka mid eh: lowla almasaa'ib lawaradna cala Allahi mafaaliis. Hadday ahayn masaa'ibta iyo waxyaalaha nagu dhacayaan, annagoo waxbaba haysanin yaa Ilahay u tegi laheen. Soo garan, waxay u arki jireen barwaaqooyinka iyo nicmooyinka la siiyey istidraaj inay tahay. Waxay wax waa istidraaj maa istidraaj waxaa qofkii oo dunuubtii dambi ku dhex jiro haddana nicmo helayo, istidraaj weeyaan, oo marka la rabo in bakta lagu qabto, si kada lagu qabto. Lakin anaga waxaan u haysanaa qofkii dhibaato ku dhacdana inay meel inkaar kaga dhacday. Qofkii masalan muxuu ahaa, waxaad arkaysaa ku xaaraan iska guranayo oo la yaqaano, xoolihii dowladda eber ka dhigay, xoolihii dadweyne xadayo. Wuxuu u haystaaba arrintan uu ku helay hooyadiisa u duceysay mia, hooyadiis hooyadii duceysu leeyahay, xoolihii dadweynaha eber buu ka dhigay. Wuxuu ku leeyahay hooyada ii duceysaanay. Hooyada hadday ku duceysay waxaa maa samayseene. Waxaa weeyaan yani mujtamac baa waxaa isbedeshay nadaradiisi mogta mujtamaca. Ninka hadda tuug loo arki lahaa, ninka hadda xoolaha dadweyne xadayo oo la og yahay, waa la garan karaa, sooma sheekh? Waad garan kartaa nin waxba aan haysanin oo meel yar ka shaqeeyo oo laga yaabo inuu ka miishaarkiisa 20,000 30 ka badnayn oo gorofoon dhisanayo. Maxaa lacagta masamaday ka soo degtay? Jawaabaa samada imaadeen. Waad garan kartaa in xoola dadweyne labo inuu yahay. Marka arrintan waa ninkan waxaa loo arkay inuu tuug yahay, nin tuug oo mambuud inta laga dhigi lahaa oo laga fogaan lahaa oo hataa laga qayb gelin walaa'ibtiisa la goyn lahaa, waxaa loo arkaa nin khatar ah, nin rag inuu yahay soo. Laakiin ninkii meel loo dhiibo oo iska ilaaliyo xoolahaas u dhawaayeen, misharkiisa ku ekaado, maxaa loo yaqaanaa? Waa nacas. Kaa waa nacase, fursuu hele uu ka farqabsan waaye. Soo marta mujtamac meeshuu gaaray, mujtamac meeshuu gaaray, yacni mujtamaca nadaradiisa iyo firidiisa waxay door bay leedahay. Hadduu ogyahay ninkan tuuga ee xoolaha duuna xadi, mujtamac arrintan u ogoleen oo hadduu gabar soo doonto loo guurinaynin oo la tegaynin walaa'imtiisa oo la hadiyadiisa la aqbalaynin, wuu islaalin lahaa sooma. Laakiin mujtamac waa ku yaacayaabo sooma. Ninka marka inuu sii badsado waa isagana leen leen baaba loogu jiraaye, xooluhu soo xaday baa leen loogu jira soo. Marka Allahu almustacaan. Waxaa u dambaysa asbaabta, waqtiga waxaad moodaa inuu sii gabagaba yahay. Waxaa u dambaysa asbaabta oona muhim ah su'aal Illahi subxana wa tacaala, adducaa. Ilahay inaad weydiisato istiqaamada, Ilahay inuu mustaqiim kaa dhigo oo diinta kugu toosiyo inaad weydiisato, leanna qof asaga awooddiisa keli ku toosi kara ma laha. Ilahay hadduunan kugu gargaarin oo Alla uu ku kaalmaynin oo Alla aad cawn ka helin, mustaqiim ma noqon kartid, sheekh. Lidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuuna amray maalintii shan jeer inaan weydiisano istiqaama iyo jidka toosan inugu toosiyo. Maalintii haddaad hataa sunno tukanin oo faraa'ish kale aad tukato, shan jeer baa waxaa leedahay ihdina siraata almustaqiim samee, Ilaahow jidka toosan nagu toosi. Jidkaas waa jidka ehl istiqaama, siraat aladiina ancamta calayhim. Yayhin ancamta calayhim yaa waaya? Kuwa loo nicmeeyey min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin wa ahlu istiqaama. Ragga dadkaas weeyaan, dadkaa jidkooda Ilahu nagu toosi. Maalinta shan jeer baa weydiisanaysaa, soo garan. Nabi sal ly slam, xadiidka Caasha waxay leedahay, wuxuu aad ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa oo Nabi sal slam ku duceyn jiray, ku celceli jiray: "Allahuma ya muqallib alqulubi thabit qalbii calaa diinik." Allaha qalbiga gedgediyow, ya qalbiga kolba urogow, waxaa weeyaan qalbiga diinta ku sug. Ilan qalbigaada waa qulubta, waxaa bayna asaabic araxmaan. Ilaahay baa maarta subxana wa tacaala yaa haya, markuu doono u gedinaya subxana wa tacaala. Lidalika qof waxaad arkaysaa waagi hore fiicnaa, mustaqiim aha, hadda isbedelay. Soomaan arkin mujtamaca? War maxaa qofka ku dhacay lahayo? Qofku isbedeli karaa waqti. Marka waxaa weeyaan waxaa la rabaa ducada inaan badinno oo mar kastaba uu qofka asaga uu moodin inuu mathalan mustaqiim yahay oo ama weli inuu sidan ahaanayo. Waxaa laga yaabaa cinda almowt inaad mathalan fitna kugu dhacdo. Lidalika ducada waxaa ka mid ahaa salaadaan ku ducaysanayno bacda atashahud alakhiir, afar shay baa Ilahay ka magala soomo. Waxaa ka mid ah waa min fitnat almaxyaa walmamaat, nolosha fitnadeeda. Ila fitna badan baa hadda maanta dhacaysaa. Fitnooyinka waa aragtay maanta, fitnatulmaal baa taalla maanta, fitnatu nisaa baa taalla, soo ma garan, fitnat lwasaa'il waxaa loo yaqaana social media oo noqday fitna, akbar fitna fi lcaalam maanta waa kaas. Marka kaa asaga fitnooyinkaas Ilahay aan ka magan gallo oo istiqaamo Alla aan weytino subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid ah asbaabta.
Waxaan kusoo khatimayaa thamaraadka laga helaya maxay tahay istiqaamada. Mawduucan laba qeyb buu ahaa: asbaab istiqaamati walinxiraaf. Inxiraafka marka waqti looma had, asbaab inxiraaf waqti uma hayno. Marka waxaan kusoo gaabsanayna cawada istiqaamada, insha Allah. Thamaraadkeeda maxaa ka mid ah? Thamaraadka waxaa weeye qofka hadduu la yimaado, maaragtay, muxuu istiqaamo uu helo, uu sameeyo, muxuu helayaa waaye. Waxaa uu helaya waxaa ka mid ah inuu helo alxayaat tayiba fi dunya, nolol wanaagsan adduunka inuu ku noolaado, nolol wanaagsan inuu adduun ku noolaado hadduu diinta ku toosnaado oo camal saalix ula yimaado. Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii wanaag la yimaado, camal wanaagsan, oo ama dhab lab ama dhadig, nolosha adduunyada wuxuu ku noolaa nolol wanaagsan. Noloshaasna waxaa weye xoola badni ma ahee, madaxnimona ma ahee, waxaa weeyaan xayaatadaas la sheegayo waa asakiina wasacaada alqalbiya wey. Qalbiga ayuu qofkaas ka degan yahay oo qof degan waaye oo qalbigiisa maatalan muxuu ahaa nacmaysanayo oo matalan qalbiga ka degan oo Ilahi subxana wa tacaala unsi helayo weeyaan. Marka waxaa ka mid ah qofka hadduu istiqaamo la yimaado, thamaraadka waxaa ka mid ah in uu itqaan alcamal, camalka inuu hagaajiyo oo daacada markuu samaynayo si itqaan ah oo maala ixsaan, darajat ixsaan inuu gaaro yaa ka mid ah. Leanno xadiidka waa kii ahaa xadiidkii dheeraa oo maratay Cumar bin Khadaab ixsaan markii la weydiiyey Nabi sal slam, wuxuu yidhi: an tacbud Allah kaanaka taraahu. Sameen ixsaanka waxaa weeyaan inaad Ilaahay u caabudo sida aad arkayso kale. Marka qofka markuu istiqaamo helo, yacni waxaa weeyaan alluu muraaqabeynaya, cibaadadiisa wuu itqaaninaya, riyaa iyo waxaas wuu iska ilaalinaya. Soo ma garan? Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxaa ka mid ah albishaaratu cinda almowt, in lagu bishaaraynayo janna markuu dhimanayo. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: in aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim malaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tucadun. Wa ahlu istiqaama bishaaradaasa ka horeysa. Markay dhimanayaan malaa'ig baa kusoo degaysaa, waxay leeyihiin: waxaa ka soo tagteen ha ka murgina, meesha u socotaan ha ka cabsanina, jannadina waa loogu bishaareeyey. Marka waxaa weeyaan waa fawz aad iyo aad u weyn weeyaan, taas kale waa ku filanbo. Waxaa ka mid ah in la helayo haddii istiqaamo la helo raqad alcaysh, risqi waasice iyo nolol wanaagsan in la helayo. Maxaa daliil u ah? Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: wa an law istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa, maaan gadaqan ay ghaziiran, biyo badan. Biyana waa aragtay, waa wax kastaba biyay ku socdaan soo biyo hadii la inta biyaha la waayo, roobkii, abaartii ogaataa dhacay, hadda gila helana nin kasta wuu degay, soo ma? Marka nolosha waxaa kow kaya biyo. Marka in Ilahi subxana wataala roob iyo madar inuuna siinayo oo dhulka nabaad ka soo baxayo haddii istiqaamo la helo. Haddii la waayo laakiin waa bilcagsi, nolol adag baa lagu noolanayaa oo maaragtay aad iyo aad u dhib badan. Waxaa ka mid ah altawfiiq min Allahi subxana wa tacaala, in istiqaamaha haddii la helo qofka Ilahay uu waafajinayo oo Ilahi subxana wa tacaala waa alla wax khayr ah in loo sahlayo oo Ilahi subxana wa taala qof muwafaq ah inuu ka dhigayo. Waxaa ka mid ah alcilmu naafic, inuu cilmi helayo oo marata Ilahi subxana cilmi ku irsaaqayo. Wattaqu llaha wayucallimukum Allah, Ilahay baa baraya, Ilahi subxana wa tacaala inuu cilmi barayo ayaa ka mid ah. Marka jazakum Allahu khayr. Taas waxay ahayd thamaraatu lish alistiqaama, miraha laga helayo istiqaamada. Waxaa ka mid ah tamaasuk almujtamac wa maxabatihi, dadka meesha isku meesha degan inay maarata isjeclaadaan. Ilaan qofku markuu mustaqiim noqdo waa laga nabadgelayaa, carabkiisa laga nabadgelayaa, dhibkiisa laga nabadgelayaa, dadka ma dulminayo. Haddii saas la helo dadka isdulmin waayaanna, meesha waxaa imanaysaa in la isjeclaado oo la isku xirnaado oo la walaaloobo ayay noqonaysaa, oo meesha walaalnimadii diinta ay ka dhabowdo. Inama almu'minuuna ikhwa, maarata Ilahi subxana wa taala sida uuna amray. Marka waxay taas waxay ka mid tahay timaarteeda ayay ka mid tahay. Marka jazakum Allahu khayr. Kelimadii intaas aan kusoo koobo. Waxaan dardaarmaynaa Ilahi subxana wa tacaala marka koowaad ha nagu anfaco wixii aan maqalnay. Marka labaadna, maadaama muslimiin aan nahay, istiqaama inaan la imaado waa laazim, an nakuuna mustaqiimiina calaa manhaj illahi subxana wa tacaala, inaan noqono dad ka run sheegayo oo maaragtay muxuu ahaa ay ka muuqato ku toosnaan Ilahi subxana manhajkiisii, kitaabka Alla subxana wa tacaala uu noo soo dejiyey iyo sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Taas way ku imaan karto awal inaan baranno kitaabka sunnada, inaan baranno. Haddaadan garanaynin kuma dhaqmi kartid. Kadibna barashada kadib inaan ku dhaqanno oo aan maarata muxuu ahaa intii awooddeena aan kaga dhaqanno oo ku taxaakumno waxyaalaha hataa khilaafaadka iyo nisaacaadka Aan marta kitaabka ola noqono, maadaama kitaabka cadaaladii ay ku idishahay. Hadda matalan waxaad arkaysaa dimaa oo kale, dilka oo kale, gaars markay dadka is dilaan, waad aragteen, xuquuqdii way lumaysaa, liannahu kitaabkii lama aadayo, xeer jajab iyo odayaal yaa la aadaya. Odayaasha martada waxaan leenahay Ilahay ka cabsadaan subxana wa tacaala, Ilahay kitaabkiisa waxaan inayna aadin. Sidoo kale waxaan dardaarmaynaa sidoo kale inaan diintana aan baranno, oo muxuu ahaa ila kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo. Dhaqankiisana waxaa ka horeysaa in la barto, barashadiisa ayaa laazim eh. Annaga nafteena aan barano, ehelkeenna aan barno, sidaasa nafteennana iyo ehelkeenni aan arkaga badbaadin karnaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: ya ayuha alladina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftaada iyo ehelkaada waxaad naar kaga badbaadin kartaa inaad ay toosnaato, kadibna ehelkaada istiqaamadii aad amarto, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka jazakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco wixii aan maqalnay, wixii aan hagaajiyena Allah subxana wa taala ayuu ka ahaaday, wixii khata iyo zalal aan sameeyena fii nafsi alqaasira ayuu ka ahaaday. Wallahu warasuuluhu bari'ana minhu. Wajazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.